Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo duqeeyey saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen jidaha gobolka Sool. Howlgal saf ballaaran oo ka bilowday deegaanadaas, ciidamadii ugu badnaa oo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee gobolka Sool, tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba go'aano culus oo ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada Somaliland, tallaabooyin culus oo halkaasi laga sii ambaqaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka fulinaya, xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada gobolkaas iyo tallaabooyinka culus ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada militariga Somaliland ayaa duqeeyay saldhigyo ciidamada ay huwanta ku lahaayeen gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada galbeedka gobolkaasi. Ciidankan ayaa la sheegay in dhowr madaafiic ay ku garaaceen saldhigyadaasi, islamarkaana ay beegsadeen goobaha ciidamada huwanta ay ku leeyihiin dhanka galbeed ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in halkaasi ay yaalaan gaadiid dagaal iyo hub culus, islamarkaana ay joogeen ciidamo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo doonayay in deegaanadaasi ay ku diyaariyaan qorshayaal iyo howlgallo ay ku soo qaadayaan dhanka iyo gobolka Sool. Ciidanka militariga ayaa maalmihii u dambeeyeyba ku howlanaa howlgalladaasi, waxaana muuqanaysa in ciidamadu ay diiradda saarayaan qorshayaashooda, iyada oo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi laga sii ambaqaadayo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyey sida tooska ah halkaasi looga sii laba jibaariyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa damacsan in ay howlgalkooda ka dhigaan mid si toosa deegaanadaasi uga soconaya, waxaana muuqanaysa in haatan ay dejinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo u muuqanaya in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyeyba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen gulufkooda xooggan. Ciidamada militariga ayaa la sheegay in deegaanadaasi lagu daadiyey, ciidankan ayaana fulinaya howlgallo culus oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan, iyagoo muujinaya tallaabooyinkooda. Waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay guluf xooggan oo ciidamadu ay diyaarinayaan, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kala gedisanba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen gulufkooda. Ciidankan ayaa ee deegaanadaasi ka wada tallaabooyinkaas, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo tallaabooyin culculus oo ciidamadu ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan, maadaama howlgalladan ay yihiin kuwa ay si wadajira u fulinayaan ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidankan ayaa la sheegayaa in ay deegaanadaasi si wadajir ay uga howlgalayaan, waxaana la muujinayaa in ciidamadu halkaasi ay ka wadaan tallaabooyin militari oo quwadooda ay ku muujinayaan. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay ka dhigan tahay in deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay ka wadeen go'aano waaweyn iyo tallaabooyin militari oo aan la dhayalsan karin, islamarkaana ka soconaya jidaha gobolka Sool. Waxaana muuqanaysaa in guud ahaanba ciidanku had iyo jeerba ay bilaabeen in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan, islamarkaana ay si laba jibaaraan go'aankooda. Marka si guud loo eego saraakiisha go'aanadooda iyo gulufka halkaasi ka soconaya ayaa waxay muujinaysaa in ciidamadu diyaargarowgii ugu xooganaa ay sameeyeen, durbana ay bilaabeen howlgallada duqeymaha iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Abaabulka gobolkaasi ayaa u muuqanaya in heerkii ugu dambeeyey uu gaaray, waxaana ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladooda militari oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan, iyadoo saraakiishu muddooyinkii u dambeeyeyba deegaanadaasi ay kusii ambaqaadayeen tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale sheegaya in tallaabadaasi ay ka dhaweynayaan, waxaana muuqanaysa in haatan la dejinayo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu sii laba jibaaray. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidamadu si wadajira halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan qorshahooda, waxaana ay ka faa'iideysanayaan kala shakiga, khilaafka iyo tafaraaruqa ka dhex jira ciidamada huwanta dhexdooda, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ciidanku ay ahaayeen kuwo si toosa isku hayay, islamarkaana khilaafkoodu uu halkaasi ka taagnaa. Ciidankan ayaa haatan waxa ay dareemayaan culaysyo kala duwan, waxaana muuqanaysa in ciidamadu fashil xooggan ay dhexda ka galeen, maadaama howlgallo militari oo aan inaba caadi ahayn halkaasi ay ka soconayaan, saraakiisha iyo ciidamaduna ay wadaan dadaallo militari oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool.
Ciidankan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay inay la wareegaan saldhigyada gobolkaasi ku yaala ee ay maamulaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay isku sii fidinayaan islamarkaana ujeedkooda ugu weyn ay gaarayaan. Ciidamadan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay ka dhabeynayaan, waxaana ay tibaaxayaan in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii huwanta looga saari lahaa gobolka Sool, islamarkaana loo muujin lahaa in ciidanka huwanta lagu fashiliyo tallaabooyinkooda. Go'aankaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in tallaabooyinka iyo go'aanada la gaarayo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi ay uga sii soconayeen, waxaana ciidamadu maalmihii u dambeeyey ay wadeen tallaabooyinkooda militari iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi laga sii laba jibaarayo. Ciidankan ayaa qorsheynaya in tallaabadaasi ay ka dhigaan mid ay muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi kusii ambaqaadayeen, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba ciidamadu ay muujinayaan tallaabooyinkooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu dejinayay ciidamadu ay qeyb weyn ka qaadanayeen. Marka tallaabadaasi dhanka kale la eego ayaa waxa ay ka turjumaysaa in maalmihii u dambeeyaba qorshayaasha iyo tallaabooyinka la dejinayay ay si toosa uga turjumayeen in go'aanadu had iyo jeerba goobahaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale sheegaya in ay si toosa u sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in ciidamadu muddooyinkii u dambeeyaba go'aanadoodu ay gaarayeen xilli halkaasi looga sii ambaqaadayay gulufka xooggan, saraakiishuna ay wadeen tallaabooyinkooda, maadaama ciidanku ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada ayaa ah kuwo aada u qalabaysan marka loo eego hubka, saanadaha kala duwan, gaadiidka dagaalka iyo dhinacyada kala duwanba, waxaana ciidankan ay wadaan qorshahooda ah in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, maadaama halkaasi tallaabooyin culus si toosa looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay in gulufkooda xooggan ay ka dhabayaan, waxaana muuqanaysa in haatan goobahaasi laga sii ambaqaadayo in ciidamadu ay dejinayaan guluf xooggan, islamarkaana si toosa halkaasi ay ugu sii laba jibaarayaan. Marka go'aankaasi la eego ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xooggan la dejinayay, ciidamaduna ay wadeen dadaalo militari oo aan inaba caadi ahayn oo si toosa uga soconaya halkaasi, maadaama ciidamadu maalmihii u dambeeyey ay wadeen tallaabooyinkooda, islamarkaana ay sii laba jibaarayeen go'aanada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Go'aankaasi iyo tallaabooyinka kale ayaa si xawli ah uga soconaya goobahaasi, ciidanka ayaana wada qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ay ku soo bandhigayaan jiidaha gobolka Sool. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.